Gobonnimada waa qori afkii aabbihii dhalay. Awowgeed waxaa la odhan jiray Aaka iyo Faale. Ehelkiiyo xigaalkeedu waa suug olkayn badan. Abtirsiimadeedu waa colaad laysku aabudhay. Waxay ku istareexdaana waa ololka maadhiine. Waxay ku istareexdaana waa ololka maadhiine. Ninkiisa nabad u ololaynayaa dilay adeerkeedii. Abda ma laha ruuxii gunnimo dhab u addeecaaye. Kol haddii col soo aarsi tegey aqalka kuu joogo, aamusnaan inaad door biddaa waa ardaalnimi eh. Addinka iyo afkuba waa inuu aarmi kuu yahay. Waa inaad sidii aar libaax wax u amseexdaa. Waa inaad sidii aar libaax wax u amseexdaaye. Aamintaynu joogno iyo ilaa Xaawo iyo Aadan. Abbaan uma ahan aragti qoys ab iyo sii raace. Arbihii Siciid baa ay dhalay ubixii Daaroode. Haddii idifka laysdaro dagaal waa adkaan jire. Haddii idifka laysdaro dagaal waa adkaan jiray. Awood gaaladii sheegataan aayar baacsadaye. War iidoorka ummaddaa hayiyo ool yaroo qudha eh. Alla ilaahay ninkaan ahay nin ogi ima ataageen. Atoorkuba maroodiga mar buu ku adyadoodaaye. In dhoweed araar gabay ma curinina buraalo way albaabkiisa waataan xidhay ood ku roge weyne. Waxse igu igbaadhaa jiro maanta waan odhan. Waxse igu igbaadhaa jiro maanta waan odhane. Askunkeeda maansada ragguu aad u baray Eebbe. Abwaankeenna Ciise iyo Bashiir odayga hoobaana. Abwaankeenna Ciise iyo Bashiir odayga hoobaana. Aw Faarax iyo Yuusufkii idanka loo siiyey. Aramida jacayl dawladkii la antaweeraayey. Adkihii Siciid Sugulle waa lama ilaawaane. Cawilkii aqoonta u lahaa ereyga suugaanta. Cawilkii aqoonta u lahaa ereyga suugaanta. Iyo ina Cismaan oo murtida ku istihoonaya. Akhyaarteenna nimanka ah iyo awliyada miidhan. Sidii Nuur Ilaayaan tix wacan kuu agaasimiyey. Sidii Nuur Ileeye baan tix wacan kuu agaasimiyey. Afrika iyo Eeshiyaba waa inaad la aaddaane. Qaaradaha adduunkao dhan Afrika iyo Eeshiya waa inaad ka tuurtaane. Qaaradaha adduunkao dhan waa inaad la aaddaane. Odhaahdayda qoro waa naxwihii aakidka ahay. Gobonnimada waa qori afkii aabbihii dhalay. Awowgeed waxaa la odhan jiray Aaka iyo Faale. Ehelkiiyo xigaalkeedu waa suug olkayn badan. Abtirsiimadeedu waa colaad laysku aabudhay. Waxay ku istareexdaana waa ololka maadhiine. Waxay ku istareexdaana waa ololka maadhiine. Ninkiisa nabad u ololaynayaa dilay adeerkeedii. Abda ma laha ruuxii gunnimo dhab u addeecaaye. Kol haddii col soo aarsi tegey aqalka kuu joogo, aamusnaan inaad door biddaa waa ardaalnimi eh. Addinka iyo afkuba waa inuu aarmi kuu yahay. Waa inaad sidii aar libaax wax u amseexdaa. Waa inaad sidii aar libaax wax u amseexdaaye. Aamintaynu joogno iyo ilaa Xaawo iyo Aadan. Abbaan uma ahan aragti qoys ab iyo sii raace. Arbihii Siciid baa ay dhalay ubixii Daaroode. Haddii idifka laysdaro dagaal waa adkaan jire. Haddii idifka laysdaro dagaal waa adkaan jiray. Awood gaaladii sheegataan aayar baacsadaye. War iidoorka ummaddaa hayiyo ool yaroo qudha eh. Alla ilaahay ninkaan ahay nin ogi ima ataageen. Alla ilaahay ninkaan ahay nin ogi ima ataageene. Atoorkuba maroodiga mar buu ku adyadoodaaye. Ayaantii dhoweyd weerarkii nalagu soo aaday waa ayaantii dhoweyd weerarkii nalagu soo aaday waa xilli hore, waa xilligii dagaalkii Kalshaale weeye baa soo qaadanaya marka. Atoorkuba maroodiga mar buu ku adyadoodaa. Ayaantii dhoweyd weerarkii nalagu soo aaday, ayaantii dhoweyd weerarkii nalagu soo aaday, siilaanyihii nagu ambaday eed iyo damiciiya waataan anshaxay caamaduu soo abaabulaye. Waataan anshaxay caamaduu soo abaabulaye. Oofaha sidii aanu jaray edhaxyo weyntooda, waatay ilmada wada qubeen idi ahaantoodii. Ayaamaan ilduufaye haddii laygu orinayo iminkaba sidii la arki jiray waa u afjarayaaye. Waa inuu irkigo aadamuhu eelka aan dhigo eh. Ajashoodii qaaray waddaa aaggan soo gala eh. Ina Kaahin iyo Biixi waan alamsan doonaaye. Ajashoodii qaaray waddaa aaggan soo galaye, ina Kaahin iyo Biixi waan alamsan doonaaye. Sidaan ina adeerkood u galay waa u afjarayaaye. Waa inaan iclaamshaa afdabayl camiran baa dadnimo lagu ilaashaaye. Waa inaan iclaamshaa dagaal lays arkiba waaye. Unuunkeeda waa inaan jaraa akhasta ceebeede. Jahaadka u istaag sharafta waa aagu itaalaay.
Jirin oo aadan Somaliland maamulka SNM aadan xiriir la lahayn, ma kugu wallaahiba?
Igu wallaahi.
Ma kugu billaahiba?
Igu billaahi.
Ma kugu tallaahiba?
Igu tallaahi.
Wabillahi towfiiq. Kan oo ah xafiiskii guddiga 33-ka ee ay ka talinta gobollada SSC Khaatumo, waxaa marti noogu ah mar labaad Maxamed Jaamac Xirsi oo ah guddoomiyihii degmada Xudun. Maxamed Jaamac.
Horena guddiga waa ula kulmeen. Markii ay dhacday dagaalkii ugu horreeyeyna, Axmed waa la ogaa runtii meeshii uu kaga jiray hawsha, laakiin mar dambe ayuu xoogaa sibirxasho yar ku dhacday. Taasna guddiga way iska arkeen, waana laga heshiiyey. Laakiin waxaan doonaynaa inaanu bulshada horteeda aanu ku dhaarino oo aanu ku dhaarino inuusan maamulka haba yaraatee wax xidhiidha uusan la lahayn. Maxamed, ku soo dhowow. Waa kitaabka Ilaahay. Dhaartu waa shay khatar ah. Haddaad been ku dhaarato, waxay kula soconaysaa muddo dheer, waxay waxyeelaysaa ubadkaaga iyo reerahaaga iyo naftaadaba, waxay waxyeelaysaa aakhiradaada dambe iyo godkaaga aakhira ayay waxyeelaysaa. Adoo ka soo fiirsaday oo ka soo tashaday, waxaan kugu dhaarinaynaa, maadaamaad ahayd mas-uul ka tirsanaa maamulkii SNM ee meeshan laga baaciyey, haddana aad tiri waxaan la dareenahay dadkayga, annagoo og oo Maxamed aad og tahay in kuwa saraakiil iyo wasiiro iyo xildhibaano ay maanta Hargeysa joogaan oo Dhulbahanta ah, isla markaana ay wax ka goynayaan sidii loo dhibaatayn lahaa deegaankan iyo dadkan, sidii magaalada loo burburin lahaa ay wax ka goynayaan. Maadaama adigu aad hawshaas aad tiri waa beri baan ka ahay, waxaan kugu dhaarinaynaa magaca Ilaahay in aadan wax xidhiidh ah iyo wax shaqo ah iyo wax dibadyaabyo ah oo ummaddan aad ku samaynaysa midna aysan jirin, oo aadan Somaliland maamulka SNM aadan xidhiir la lahayn. Ma kugu wallaahiba?
Wallahi.
Ma kugu bilaahiba?
Waa igu billaah.
Ma kugu tallaahiba?
Waa igu tallaahi.
Wabillahi towfiiq.
Horta sidii wanaagsanayd baynoo ku dhacday. Dhaartuna waa waxa keliya la isku aamino. Aniguna waxaan halkan ka caddeeyey maamulka SNM inaanan wax xidhiidha iyo wax shaqaa midna aanu naga dhaxayn. Waxaan la dareenahay oo la tala ahay oo la dhimanaya tolkay. Waxay baxaan baan baxaa, horena waa la yogaa. Inahaasun baan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum.
Kuna waa soo dhaweynaa, waan la qaadanay. Dadka reer SSC na waxaanu ka codsanay inay sidaa noola qaataan. Wabilaahi towfiiq. Cadowgeennu waa midh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunye iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.